Halkani waa telefishinka Hiiraanweyn. War degdeg oo iminkana soo gaaray waxa uu sheegayaa in kulan u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada badbaadada Hiiraan ee dhowaan godoodka sameeyey odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee ka dhacay magaalada Beledweyne heshiis hordhaca laga gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar iyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiintii dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay gaareen heshiis hordhac ah ee ku aadan in ay ka gaareen ciidamadii dhowaan godoodka sameeyey ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidamadii Lamagalaay qeybo ka tirsan la wareegay ee godoodka ka sameeyey safarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku imaan rabay magaalada Beledweyne. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in xaaladda la dejiyo oo ciidamadu ay ku noqdaan fariisimahooda, in loo fasaxo ciidamada mushaaraadkooda oo laga xayiray oo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ay ka xayirtay mushaaraadka saraakiisha ciidamadii godoodka la sameeyey, in loo fasaxo mushaaraadkooda degdeg loogu fasaxo, iyo in ciidamada aan lagu sameynin wax xayuubin ah darajooyinka ay hayaan, oo xaaladana la dejiyo oo nabadgelyada magaalada si wadajir ah looga shaqeeyo. Goobta ama kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo dadaal dheergeliyey sidii magaalada nabad loogu soo dabaali lahaa. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa, waana kulankii ugu horeeyey oo si wadajir ah uga qayb qaadan u wada qayb qaataan dhammaan mas'uuliyiintan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa iminka degan, waxaana ciidamadu ay ku noqdeen fariisimahoodii Lamagalaay. Shir kale oo degdeg ah oo arrintan looga hadlayo ayaa iminka waxay ka socdaa ama uu ka socdaa xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle, waxaana ka qayb galaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Kulankan, sida ay sheegeen madaxda ka qaybgalaya inta badan, isagana waxaa looga hadlayaa sidii loo dhammayn lahaa tabashada dadka reer Hiiraan iyo godoodka ay sameeyeen ciidamada. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay ku sugnaayeen xarunta maamulka gobolka iyo qeybo ka tirsan oo gadood ay sameeyeen dhowaan, waxaana iminka xaaladdu ay noqotay mid degan, iyadoon heshiiskan ay soo dhaweeyeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madaxda maamulka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyay shirka hadda ka socda magaalada Beledweyne ee arrimaha looga hadlayana waxaa si toos ah ugala socon doontaan telefishinka Hiiraanweyn haddii uu Eebbe qadaro iyo website-keena hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.